700 oo askari oo ka gudbay xadka Soomaaliya oo diyaarado looga soo qaadayo Kenya lagana soo dejinayo Muqdisho. Laba diyaaradood oo goordhow ka duulay Kismaayo oo 140 askari ka soo qaadaya deegaanka Raaskambooni, kuwaasi oo la geenayo magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtani, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay in ka badan 700 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ee ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo daabulayaa diyaarado, iyadoo garoon ku yaala dalka Kenya looga soo qaadayo diyaarado, kuwaasi oo la geenayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana lagu wadaa ciidamadani in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale laba diyaaradood ayaa ka duulay goordhoweed garoonka diyaaradaha Kismaayo, kuwaasi oo Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ee halkaasi ku xanibtay kadib markii ay diideen codsi Jubbaland ay u gudbisay diyaaradahaasi. Waxaana loo sheegay inay ka qaadaan 140 askari deegaanka Raaskambooni, laakiin diidmo dheer kadib labada diyaaradood ayaa aqbalay codsigaasi, sida xogaha ay sheegayaan. Waxaana haatan ay wararku ay sheegayaan in ay diyaaradahani ay ku wajahan yihiin deegaanka Raaskambooni, waxa ayna 140 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan laga daabulay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la geeyay deegaanka Raaskambooni ay labadani diyaaradood ka soo qaadayaan halkaasi, iyagoo geynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ciidamadani 140-ka askari ah la sheegayaa inay yihiin kuwii isku dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in cawaaqib xumo uu kala kulmi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tallaabadii uu u qaaday dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maalintii Arbacada ahayd, kuwaasi oo dagaal aad u xoogan uu ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararka soo baxayay ay sheegayeen in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbeen dhanka iyo Kenya.